Dharbaaxada keliya kumuusan ekaanin, ilinta iga qubanaysa muunan fiirinin. Sheekooyinka qaar wallaahi ma sii wadi kartid. Ilinta iga qubanaysa muunan fiirinin, tinta ayuu inuu iga qabtay, kursiga gadaal ayuu madaxa igala dhacay, ciijina wuu igu qabtay. Waan dawaqmay, waan qayliyey, laakiin meel duurahan joogaa, wuu ii awood sheegtay. Ugu dambayn anigu waa miyad daboolmay. Waxaan soo kacay isagoo wax alla waxa uu doono iga suubsaday, meel walba oo jirkayga ah i xanuunaayo. Waxaan soo kacay anigoo meel walba i xanuunaayo, wax alla waxa uu rabo iga suubsaday. Wallah xanuun badanaa. Alla nin inaad aaminto xumaa. Isagoo intaa igu suubiyey hal daqiiqo imuusan danqanin. Dan hadday kugu jirto, i dhahay, soo bax, gurigiina ayaan ku geynayaa. Qisooyinka qaar markaad tabinayso ragga waxaad is leedahay ma bahalaba, hah, way xanuun badan tahay. Isagu ma jeclo walaashiisin sidaan la yeelo. Runtii waxay tiri, markaan soo kacay oo wax alla wuxuu doono iga suubsaday, korkana i xanuunaayo, ayuu wuxuu i dhahay, hadday dan kugu jirto xaafadaadaan ku geynaa. Waa way waday, xaafadaydu i geeyey. Waxaan ka degay gaarigii anigoo xaaladayda Ilaahay ogyahay. Waxaan galay qolkaygii. Waa cayb, waa xanuun, waa murug. Waxaan ahaa ubax qurux badan, nolosha rajo qurux badan ka leh, reerkeeda caawin jirtay, laakiin caawa noloshaas dhan waa lasoo baabi'iyey. Midaan aaminay, aan ku kalsoonaaday ayaa baabi'iyey noloshaydii oo dhan. Qolkii ayaa cariiri igu noqday. Kamaana filaynin, isma dhehaynin wiilkii intaa aad isjecleedeen, intaa wanaagga aad ka baratay ayaa adiga ku xoogaayo, ayaa adiga ku dilaayo. Weligay kumaana fikirin. 7 cisho ayaan gurigayga ku jiray. Waalidkayga uma sheegi karo. Waxaanu ahay wiil, waxaanu ahay gabar. Way jecel yihiin, way aaminsan yihiin, uma sheegi karo. Xanuun badanaa. Waxaan maagay inaan waco 7 maalin kadib, aan ku dhaho waan ku jeclaa. Weli waxaan leeyahay waan ku jeclaa. Shaydaan ayaa kaa awood badiyey. Anigu gabarnimadeydii ayaad mootisay. Waxaan ahaa ubax soo baxaayo. Waxaan kaa codsanayaa, shaydaan ayaa kaa awood badiyey, qaladkan aad gashay sax. Waan ku baryaa. Maxaan dhahaa? Laakiin telefoon walbo aan ka waco waa u dansaday. Haddaan ka fiiriyo social mediaha uu ka baxay, meel walba waan ka waayay. Muddo bil ah ayaan rafaadsanaa. Cid i caawinayso ma leh, cidaan u sheegayo ma leh, meelaan ka helaayo ma leh. Gabarnimadaydiina saasay igu dhaaf. Alla, qof markaad aaminto, qof aad ku kalsoonaato oo dhibaato uu kuu geysto, dhimashada ayaa ka qurux badan. Waxaan daris la noqday ilin iyo murug aana waalidkayga u sheegi karin. Waxaan dib ugu noqday shaqadaydii. Waxaan go'aansaday inaan reerkaygii u shaqeeyo. Maantay gabarnimadeydii way dhaaftay. Nin dhan waan ka go'ay, waayo nin haddii aan shukaansado maxaanu sheegaa? Waa lii xooga miyaan dhahaa? Wiilaan xiriir lahayn ayaa sidaan ii gala miyaan dhahaa? Nolosha dhan ayaa ila quruntay, nolosha dhan ayaan aamini waayey. Nafteydii ayaan eedeeyaa, jacaylka ayaan eedeeyaa. Waxaas waxba iima qabanayaan. Muhiimaddu waxay ahayd sharafteydii inay meeshaas ku baaba'day. Maantay waan noolahay, si aan nolosha yeelo ma aqaano. Wiil haddaan xiriir la yeesho maxaan u sheegaa? Waa lii xooga miyaan dhahaa? Ma khiyaanaa? Ma u qariyaa? Haddii aan u sheego, dhalinyarada Soomaaliyeed waa taqaanaan. Sababta aan qisadan aan usoo gudbiyey waxay tahay aniga nolosheydii waa lagu dheelay. Yeelo ma aqaano, yeelo ma aqaano. Wiil haddaan xiriir la yeesho maxaan u sheegaa? Waa lii xooga miyaan dhahaa? Ma khiyaanaa? Ma u qariyaa? Haddii aan u sheego, dhalinyarada Soomaaliyeed waa taqaanaan. Sababta aan qisadan aan usoo gudbiyey waxay tahay aniga nolosheydii waa lagu dheelay.
Gabarnimadeydii waa lagu dheelay, farxaddaydii waa la baabi'iyey, mustaqbalkaygii waa la baabi'iyey. Gabar kale Soomaaliyeed inayna ku dhicin. Waxaan idinka digayaa gabdha Soomaaliyeed, nin aana ku qabin meel ha u raacin, nin aana ku qabin aaminaad badan ha siinin. Ragga waxaa ku jira kuwa bahala ah, ragga dhan ma wada xuma, laakiin gabar walba Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waxaad tihiin ubax. Waxaa jira wax walba aad heli kartiin, laakiin gabarnimada hadday si kugu dhaafto ma helaysiin. Qisadan waxaa idinku soo gudbiyey inaad ku cimri qaadataan. Aniga ayaa maantay noloshaydii god ku jirto, aniga ayaa farxaddaydii baaba'day, gabarnimadeydii baaba'day, noloshii waan ka quustay, noloshii waan ka quustay. Quruxdaydii waxba ma qabato, dadnimadeydii waxba ma qabato, noloshii waan ka aamin beelay, noloshii waan ka aamin beelay. Qisooyinka qaar markaad gudbinayso aad bay u xanuun badan yihiin. Gabadhan waxaa ku dhacay arrin aad u xanuun badan oo aan dareemi karo, waayo gabar ay la dhalatay. Gabar walba Soomaaliyeed in la dhibaateeyo wallaahi ma jecli. Haddii aan ragnahay, waxaa nagu jiraan kuwaana naxariisanaynin, kuwa naxariista ee ka guurtay. Wallaahi asxaabteydii, muuqaalka ma sii wadi karo. Keliya waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed, waa idin baryaa, ragga meel ha u raacinina. Walaashiina waxay idiin sheegtay qaata. Waana ogahay gabdho badan Soomaaliyeed inay ku dhacdo qisadan. Ma rabo inay gabar kale ku dhacdo. Midaad aamintay ayaa sharaftaadii baabi'inayo, midaad aamintay ayaa noloshiini baabi'inayo. Asxaabteyda, gabadhan walaashay usoo duceeya. Runtii wax kale aan sheego maanta ma leh. Muuqaalkan oo muuqaal aad u xanuun badan, aanu soo ducayno in Ilaahay qalbiga u qaboojiyo, Ilaahay mid wanaagsan oo noloshaas ku qaato Ilaahay inuu u sahlo. Midkii suubiyey arrintan, wallaahi way kaa soo baxee, wallaahi way kaa soo baxee. Kulley si un way kaaga soo bixi doontaa, silac waa kaga dambeyn doontaa gabadhan. Asxaabteeda quruxda badan, taa idima dhahayo subscribe saar, share yeela idima dhahayo. Waa mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Allah xifdiyo gabdhaha Soomaaliyeed, Allah xifdiyo gabdhaha Soomaaliyeed.